Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Munaasabad kooban oo ka dhacday caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, culimaaudiin, dhalinyaro iyo weliba qaybo ka mid ah ururada bulshada rayidka. Munaasabadda ugu horreyn khudbado kala duwan ay ka jeediyeen marti sharaftii ka soo qayb gashay ayaa intooda badan waxay dardaar u jeediyeen Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar, iyagoo kula dardaarmay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland inuu cadaalad falo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland. Ugu dambeyn ayaa
Jubbaland ama Waamo waa brofesorkii ugu horreeyey ee aanan wadanin baasaboor ajnabi ah oo isu soo sharaxa ee yidhaahda madaxweynaan ka noqon. Marka waxaan leeyahay brofesorow, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii ku guulaysta inuu Alla kaa dhigo.
Profesor Shaafici Yuusuf oo ah mudane madaxweynaha Jubbaland, waxaana rajaynaynaa riyadiisa inuu Ilaahay u rumeeyo insha Allah. Qofku hadduu aqoon-yahaan uu yahay haddana uu leeyahay hami, insha Allah wuu gaarayaa.
Waxaan idiin sheegayaa inaan marka ugu horreysay aan arko professor aan siyaasad kale ku dhex jirin, aan marka hore shariixa Soomaalida ka qayb gelin, aan ku wax doonaynin qabiil iyo qori iyo midna wax ku doonayn, ee qalinkiisa wax ku doonaya, musharax ah oo musharax Shaafici Yuusuf Cumar, aad baan u soo dhaweynayaa.
Madaxweynaha haddaad ku soo baxdo, Ilaahay uu kugu soo bixin doonaaye. Wax yar baan kugula dardaarmay oo ah, madaxweyne, waxaa deeqda Soomaali horta cadaalad. Soomaali baad madaxweyne u noqonaysaa haddii Ilaahay kugu soo bixiyo. Waxaan jecelnahay Ilaahay inuu kugu soo bixiyo.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar, asagoo ballan qaaday in si dhow ula shaqayn doono dowladda dhexe ee Soomaaliya hadduu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Jubbaland, kuna dadaali doono in bulshada reer Jubbaland u cadaalad falo.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bishii toddobaad 2019-ka, waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka maamul goboleedka Jubbaland. Markii la yidhaahdo madaxweyne maamul goboleed, dadka qaar way naxayaan, leanno federaalki ayaa waxaan ka dhignay balkanism, laakiin aan waxaan dhahayaa waa maamul hoos yimaada federaalka. Maanta si rasmi ayaan u caddaynayaa, waxaana ballan qaadayaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo, aan qof og ma lahan. Waxaad is leedahay ninkan dibaduu ka yimid, baasaboorro ajaanibi wax buu haystaa whatever, laakiin awooddu waxay ka timaadaa xagga sare. Sidii Mursi lama filayn inuu helayo. Qaarkiin waxaa laga yaabaa haddii Professor Shaafici waxay ku fiicnayd inuu wax dhigo, inuu meelaha iyo inuu ciidda cilmibaaris sameeyo, laakiin Ilaahay baa samayn karaa. Markuu Mursi markuu ku guulaystay wuxuu yidhi: "Wallahu ghaalibun calaa amri."
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV,